Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aan leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Maanta waddanka waxaa looga dabaaldegayaa maalinta xorriyadda ee 4ta Juulaay. Xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu dadweyne gaaray ilaa iyo 7500 ilaa ku dhowaad 8000 oo uu kula hadlay buurta la yidhaahdo Mount Rushmore oo ku taala gobolka South Dakota, halkaasi oo aysan ka jirin kala fogaansho dadweyne, islamarkaana dadku maaskaraati aysan xirnayn. Waxaaba kaaga sii daran, kuraasta dadkaasi 7000 kor u dhaafay ay ku fadhiyeen gabi ahaantoodba waa laysku xiray oo kursiba kursiga kale ayuu ku xirnaa. Waxaa laleeyahay halkaasi goobtaasi Mount Rushmore oo ah goob qaar ka mida madaxweynayaashii ugu horreeyey ee waddankan soo maray iyagoo dhagax ahaan loo sawiray ay halkaasi ku yaalaan, waxay tahay sharci ay ka tahay in kuraasta la isku xiro, waayo dab ayaa ka kici kara goobtaasi, dhulgariir ayaa ka dhici kara. Dadku kuraasta hub ahaan ayuu adeegsan karaan maadaama madaxweynaha iyo dadka goobta fadhiya ay si aada isugu dhowyiin. Sidaa darteed kuraasta waaba la isku xiraaba, sharci ayay ka tahay. Marka kuraastu way isku xirnaayeen, dadku halkaasi ayay fadhiyeen xilli cudurka coronaviruska waddanka mar kale uu kiisaskiisu ay cirka isku shareerayeen. Ayaa haddana guddoomiyaha gobolkaasi South Dakota, gabadha la yidhahdo Kristi Noem, waxay sheegtay in kala fogaashaba aysan ka jirin gobolkaasi oo dadku noloshooda ay si caadi ah ay u wataan. Marka madaxweynaha maanta waxaa la filayay, xalay waxaa la filayay in khudbadiisa ugu talagalay maalinta xorriyadda ee 4ta Julaay in uu kaga hadlo cudurkan iyo khatarta mar kale uu waddanka uu ku hayo, laakiin waxa uu diiradda ku saaray dagaalka dhanka dhaqanka ah ee hadda waddanka ka socda, kaasi oo ka dhashay kadib dilkii George Floyd. Mudaharaadayaasha waddanka guud ahaan ka sameynayay in ay aada uga caroodeen taalooyinka qaar ka mid a gobollada waddanka ka taagan caasimadda DC, haba ugu badnaatay Washington DC. Waxaana ay sheegeen in taalooyinkaasi ay ka turjumayaan astaamo dagaal iyo sidoo kale midabta koorkii, raadkii midabta koorka oo weli sii taagan. Madaxweynaha toddobaad ka hor waxuu soo saaray sharci fulineed, amar fulineed oo ah uu ku difaacayo taalooyinkaasi, isagoo sheegay in dhaqanka waddanka ay u taagan yihiin. Islamarkaana waxuu sheegay qofkii lagu arko isagoo waxyeeleynaya in la xiro 10 sano. Dadku marka waxay leeyihin taalooyinkan ha la qaado, madaxfyada dib ha loogu celiyo, halkaasina ha lagu daawado, laakiin ha laga qaado wadooyinka waddanka. Sidaad la socotaan, 2 maalin ka hor calankii 126da sano jiray ee gobolka Mississippi ayaa gebi ahaanba la dejiyey, iyadoo guddi sagaal xubnooda loo saaray oo calanka lasoo sameeyey Sebtembar soo gudbiyey, kadibna dadka gobolka Mississippi degan ay u codeeyaan doorashada bisha November. Calankaasi wax sababta lagu dejiyey waxaa ahayd, waxaa la leeyahay waxaa ka dhex muuqanayay astaamo dagaal oo caan ah, sidaa darteed ayaa calankaasi loo dejiyey. Marka madaxweynaha xalay hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi kooxa naxariislayaa oo naxariis aan lahayn ayaa waxay wadaan, uu yidhi, olole ka dhan ah sidii taariikhda waddanka ay dhulka ula geli lahaayeen. Waxa uu sheegay in kacaankan ka dhanka ah dhanka dhaqanka uu yahay mid loo baahan yahay in loo midoobo, islamarkaana dad aanba ogeyn waxa ay samaynayaan ayaa waxa uu yidhi iyagoo caraysan waxa ay dhulka dhigayaan taalooyinkii aasaasayaashii waddanka ama aabbayaasheenii ay waddankan ay ka sameeyeen, isagoo xaqiijiyey in uu ku dadaali doono sidii uu u difaaci lahaa raadka iyo sidoo kale dhaqanka waddanka waxyaabaha muujinaya. Sidoo kale waxaad ogtihiin in dood ay socotay xitaa Kongareeskay gaartay oo ah sidii dib u magacaabis loo sameyn lahaa oo magacyada looga bedeli lahaa xarumaha ciidamada waddanka ee gobollo kala gedisan ku yaallo oo magac bedelis lagu sameyn lahaa, arrintaas oo xitaa sidoo kale Kongareesku ay ka hadleen. Marka hadda sidoo kale kadib mudaharaadyadii waddanka ka dhacay, waxaa sidoo kale soo kordhay in qaar ka mid xitaa kambaniyada raashinka ama cuntada sameeyo oo astaamo midabta koor ah ay ku jireen amaba ay ku sawirnaayeen waxyaabaha ay soo saaraan in hadda sidoo kale iskafaalooyinkii laga dejiyey oo dib magacyo kale ay ugu bixinayaan. Sidoo kale kooxda Washington DC oo iyadu kubadda ciyaarto NFL-ka ayaa magacooda ama naneystoodu waxa ahayd Redskins. Hadda sidoo kale waxaa la leeyahay kooxdaasi oo saddex horyaal oo NFL qaaday islamarkaana sanado intaasoo sano jirtay ayaa hadda waxay bedelaysaa naaneysteeda, iyadoo ninka iska leh tiimkaasi ama kooxdaasi oo la yidhaahdo Don Snyder uu sheegay in uu soo dhaweynayo fikradaha cusub ee tiimkaasi naaneysta ama kooxdaasi naaneysta looga bedelayo, iyadoo sidoo kalena shirkadihii maalgelin jira oo ay ka mid tahay shirkadda FedEx oo garoonka ay kooxdaasi Washington Redskins ay ku ciyaarto magacaabistiisa lahayd oo magaca FedEx ba lagu magacaabo garoonka ay ku ciyaaraan, ay sheegtay inay maalgelinta ka jiri doonto haddii naaneystaasi aysan kooxdaasi bedelin. Marka waxaa muuqanaysa in dagaal dhanka dhaqanka ah uu hadda waddanka ka bilowday, taasi oo sidoo kale dadweynaha ay dadka madowga intooda badan ay leeyihiin taalooyinkan guud ahaan waddanka laga qaado, maadaama ay ka turjumayaan astaamo dagaal iyo sidoo kale midabta koor. Marka madaxweynuhu waxa uu yidhi kooxa dhanka bidix u janjeera oo ayaa waxay wadaan kacaan ka dhana dhaqanka, isagoo sheegay in uusan u aabayeeli doonin kooxahaasi, islamarkaana la xiri doono qofkii lagu arkay isagoo waxyeeleynaya raadadka dhaqanka ee waddanka. Mount Rushmore oo waa Rushmore oo xalay madaxweynuhu khudbadda uu ka jeediyey waxa ay qayb ka tahay oo u doortay waxay tahay waxay ka turjumaysaa waa astaamaha dhaqanka Maraykanka qayb ka mid a, maadaama afar madaxweyne oo madaxweynayaashii ugu horreeyay waddanka halkaasi sawiradooda ay ka muuqdaan, sida sawiradaba aad ka arki doontaan. Marka halkaasi xalay dabaaldeg weyn ayaa ka dhacay. Sidoo kale diyaarado ayaa dul marayay sawirada madaxweynayaasha. Madaxweynuhu halkaasi dadweynaha ayuu kula hadlay. Madaxweynaha ma ka hadlin cudurka coronaviruska, laakiin hal mar ayuu wuxuu u mahad celiyey kooxaha gurmadka ama gargaarka degdega ah, dhakhaatiirta ee kalkaalisooyinka uu sheegay inay geesinimo muujiyeen si ay cudurkan ay u dilaan, ay ula dagaalamaan cudurkan. Marka waddanka hadda ilaa iyo 36 gobol ayaa inta badan 49 gobol oo ka mid a gobolada waddanka hadda waxaa la leeyahay kiisas sarreeya ee cudurka ayaa laga helaya. Gobolka Vermont oo keliya ayaana aysan kiisas sidaasi u badan aysan ka jirin. Inta badan gobolada waxaa la hakiyey dib u furistii. Sidoo kale gobolada xeebaha leh sida Florida iyo California gebi ahaanba xeebihii waa la xiray, maadaama toddobaadkan uu yahay toddobaadkii xorriyadda oo dadweyne aad u fara badan laga yaabo inay isugu soo baxaan. Hadda xeeldeerayaasha caafimaadku marka waxay u digayaan toddobaadkan, maadaama laba maalmaha soo socda loo dabaaldegi doono toddobaadka xorriyadda, dadweynuhu inay iska ilaaliyaan inay isu yimaadaan goobo fara badan. Waxay xeeldeerayaasha caafimaadku ay sheegeen in 25-kii May, sidoo kale fasaxii kan ka horreeyay ee Memorial Day, dadweyne aad fara badan ay isu yimaadeen, taasina ay sabab u taha laleeyahay sare u kaca dhinaca cudurka coronaviruska ee hadda jira. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo isku xigtay in ka badan 50,000 ayaa maalin kasta waddanka laga diiwaangelinayay. Ilaa iyo Isniintii waxaa la sheegay in ka badan 200,000 oo kiis oo cudur coronaviruska in waddanka laga diiwaangeliyay. Inta badan gobollada waddanka hadda waxay qasab ka dhigayaan maaskaraatiga in la xirto: Texas, California, Florida qaybo ka mida iyo sidoo kale hadda Georgia oo iyagu qasab hadda ka dhigay maaskaraatiga. Sidoo kale gobolladu way soo badanayaan hadda maaskaraatiga sidoo kale qasabka ka dhigaya dadweynuhu inay xirtaan. Madaxweynaha waxaa sidoo kale lagu dhaliilay in toddobaadkan markii saddexaad uu u baxay inuu goob uu ku leeyahay gobolka Virginia uu ku soo ciyaaro golof, taasi oo ninka la tartamaya ee Joe Biden uu sheegay in dadka cudurka coronaviruska u dhimanaya ee waddanka madaxweynaha aysan wax macnaha la lahayn, islamarkaana oo maalin markii saddexaad toddobaadkan uu u baxay inuu golof soo ciyaaro, taasi oo madaxweynaha lagu cambaariyay. Madaxweynaha marka ma uusan ka hadlin kiisaskan cusub ee soo kordhaya ee cudurka coronaviruska. Hadda waxaa la leeyahay sidoo kale wiilkiisa weyn ee Don Junior, gabadhii oo saaxiibka la ahaa oo la yidhahdo Kimberley, kana mid ahayd dadkii xalay Mount Rushmore tegey oo madaxweynaha dabaaldegii halka uu ku qabanayay, ayaaba cudurkii laga helay. Gabadhii waa la karantiilay. Sidoo kalena wiilkiisa baaritaan lagu sameeyey madaxweynaha cudurka lagama helin, laakiin isagana sidoo kale waa la karantiili doonaa, si mar kale baaritaan ayaa lagu samayn doonaa. Marka guud ahaan waxaa muuqanaysa in hadda inta badan gobolada waddanka kiisas sare oo cudurka coronaviruska laga helaya. Dhimashada waddanka hadda waxa ay gaartay 129,000 ayay kor usii dhaaftay. Sidoo kalena kiisaska la helayo 2,800,000 ayay iyagana ku cagacagaynayaan. Caalamka kiisasku waxay gaareen 11 milyan ayay dhaafeen. Sidoo kale dhimashaduna 525,000 ayay kor usii dhaafaysaa. Waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo madaxweynaha xalay khudbaddii uu ka jeediyey Mount Rushmore oo ah ugu talagalay toddobaadka xorriyadda ama maalinta xorriyadda, oo inta badan kaga hadlay arrimaha dhaqanka iyo dagaalka dhanka dhaqanka ah ee ka jira, isagoo sheegay madaxweynuhu inuusan marnaba u dulqaadan doonin kooxo uu ku sheegay naxariislaawayaal, kuwaasi oo doonaya in dhaqanka iyo aasaasiyaashii waddanka waxyaabihii ay sameeyeen inay dhulka la galaan. Waa mahadsantihiin. Intaan mar kale warbixinno ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo gelina haddii aan leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida aduguba aad uga faa'idayso. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.